Axmedow,
Ah, walaal.
Fankaa hore waad usoo joogtay, kan dambena waa Ilaahay mahadiyey, imika waad u joogtaa. Bal intan dambe sidan wax loo wado ma ku qanacsanta?
May.
Waay.
Kuma qanacsani, waayo Ilaahay Rabbigay subxaana wa tacaala horta isaga wax toosiyo, wax hagaajiya. Waxaa lumay caqligii wax wada jiray.
Waay.
Fanka iyo sugaanta caqli baa wada jiray, dowladda Soomaalida caqli baa wada jiray, culammada Soomaalida caqli baa wada jiray, Bulshada Soomaalida caqli baa wada jiray.
Waay. Waa run.
Caqligii wada jiray ee ahaa qofku inuu wax qaban karo isagu naftiisa, dadkana wax u qaban karo oo wax wanaagsan qaban karo ayaa inaga maqan. Meel aada lama yaqaan. Ilaahay hayna soo celiyo.
Waay, marka halkaa wixii kalaba mareen ayuunba fankiina maray baad leedahay?
Ha. Ma kala harto.
Waay.
Soomaalidu ma kala harto.
Haya, dee laakiin soo tii Axmedo la odhan jiray raqba waa ku raggeed iyo saban welibaaba raggiisuu leeyahay iyo miyaan la odhan karay waxay iyagii kuwani ku qanacsan yihiin bay wataan?
Horta anigu waxaan weligay caqliyan ku fikiraa waxa weeye, qof kasta oo noolaa oo Soomaaliya isagu haddaanu aanay ka horeyn wax soo celiya, xad soo celiya.
Haya.
Waxa uu ku socdaa waxa weeye laguma dhaamee dhaqaaq.
Dhaqaaq.
Ama laguma dhaamee dhawaaq. Haddii wadar sida caalamku wada weliyuu noqday ya.
Haya.
Caalamku wada madaxweyne noqday, wada siyaasi buu noqday, Soomaalideennii wada shiikh bay noqotay. De markaad gasho mataqaanaa YouTube-ka.
Haya.
Ma garanaysaa? Wada caaqil bay noqotay.
Berigii hore way kala lahayd, soo maha?
Xad bay kala lahayd.
Hay.
In baa adigu lahayd oo aanan anigu usoo gudbi karin. Sababtu waa maxay? Ninka ragga ee Soomaaliga baa wuxuu aaminsanaa, war inta ninkan Ilaahay siiyey adigu ma lihid, maba haysid.
Haya.
Marka wuu ku
Waa anigoo iska dhiga Axmed Cali Cigaalna noqon karo imka miya?
Haade.
Waay.
Waa masiiba.
Haya.
Marka wixii
Tolob sidee noqon lahaa? Waay, Axmedow, iyaga maxaad kula talin lahayd haddii mid iyo labaan ku weydiiyo?
Iyagu horta ma xuma.
Mise maxaa waay?
Horta dad xun maaha, laakiin waxaan kula talin lahaa, walaalayaalow, fakera oo waxaa ku fakirtaan aayaha dambe. Wax idinka Soomaalida kale iska daa, idinka carruurtiinna wax sharaf iyo u ah magac iyo qiimo oo bini aadamku idinku qiimeeyo. Waayo dalka haddaanu joognay Maraykanka waxaa nimco ka muuqda, waxaa horumar ka muuqda, waxaa sameeyey odayaashii hore Maraykanka. Caqligii hore ee Maraykanka ayaa u dhigay dastuurkan ay ku kala socoto, horumarka kan, teknolojiyada tan. Dhulku wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inuu ahaa gabaahiir sida Soomaaliya ay u tahay lama dagaal oo kale. Waa la beeray, waxaanu geedo arkaysa waa kaymo, ma garanaysaa? Xayawaanka bay quudinayaan oo wax siinayaan oo, ma garanaysaa, daajinayaan oo biyo cabaan iyo wax walba u samaynayaan, ma garanaysaa? Marka qofka fanaanka ee Soomaaliyeed ayaa waxaa laga rabaa inuu u hiiliyo dadka iyo dalkiisa. Heestu iska qaad maaha, heestu waa inay noqoto wax wax taraya mujtamacaaga ku dhegaysanaya, wax u faa'iideynaya oo ama khalad ka qabanaya ha isku haystaan, oo ka saxan sheegaya oo ka khaldan wax u sheegaya, ma garanaysaa? Heestu waa inay noqoto darsi, sida macallinku uu ardada u baro, maxaa la yidhahdaa, xisaabta ama taariikhda ama chemistryga ama biologyga.
Haya.
Ma garanaysaa? Waa inay heestu noqotaa wax dadkaagii wax ka quuto oo wax ka faa'iido oo wixii khaldanna u saxda, wixii wanaagsanna ya diilo gelisa oo dhiiri gelisa. Saasaan kula talin lahaa. Wuxuu inaanay noqon inaad ku daasho cidla haddaan iska heeso. Hadda Cabdisalaanow, marmar baan wax iska turtuuraa.
Haya.
Sida gabadhaas hadda iisoo hor fadhido ayaa gabadh iisoo hor fadhiday.
Waay.
Marka way isoo fiirinaysaa, xaggaan u jeestaa, waan soo fiiriyaa, weli indhaheeda waa igu soo taagan yihiin. Xaggaan u jeestaa, xabaar kadib waan soo fiiriyaa, weli indhaheeda way haystaa.
Waay.
Marka in yar baan meesha ka tuuray, waxaa la idhi: Indhaha caashaqa ii sidaa ee kugu yaal amuun adiga aniga ii yeeraayo, Axmedow kaalay.
Hay.
Kaalay ile.